Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Runtii waa ii farxad maanta inaan ka waramo xujada Tadaamun ee 1446-ka ama 2025 soo gudanaysa waajibaadka Alleh ee rukniga arkaanta Islaamka ee shanaad ee xajka. Tadaamun waxay ka kooban tahay 2200 oo xaaji. Xujadaas oo safarkoodu soo bilowday 9-kii bishan aynu ku jirray ee May, kuna eegyahay 30-ka May. Xujada oo runtii degi doonta saddex guri, guryahaas oo Maka ah iyo guryo Madiine ah oo ay safarku kasoo bilaabmi doono. Hadda xujada waxaana soo gaadhay 45%. Waxa insha Allahu tacaala inta dhimanina ay iman doontaa 55 kaadhsanna waxay ku iman doonaan oo ay ku eegyihiin 30-ka bisha, iyadoo maalin walba uu falay jiro kasoo kacaya wadanka imanayana Mamlakada Sacuudi Carabiya. Falaydadaas oo runtii kasoo bilaabmaya Madiina, 3 habeen ay xujada joogayaan, loo sameynayo masaaraadkii ama ziyaarooyinkii oo dhan, hadday Uxud tahay, hadday tahay Masjid Quba, hadday tahay Qiblateyn, hadday Khandaq tahay, hadday tahay Rawdadii, kabacdina usoo ambabaxaya, allahuma salli calaa Maxamed, Maka, taasoo runtii ay degayaan saddex guri oo kale ah: guri qaada 1924 xaaji, guri qaada 126 xaaji iyo guri qaada 150 xaaji. Haddaba runtii sanadkani wuxuu sanadihii hore kaga duwan yahay oo aanu samaynay ama horumar ka gaadhnay, xaajiga isagoo jooga wadankii inuu og yahay qolka uu degayo, nambarkiisa, kaarhkiisii uu wato. Maalinku soo dego xaajigu, halkii waagii hore ay dhici jirtay in xujada la yidhaahdo isdoonta oo shan shan iyo afar afar ama saddex saddex, kolba qolku intuu yahay idinku intiis garanaysa israadsada, inaanay taasi maanta jirin ee xaajigu isagoo wadankii jooga aan soo anbabixin uu haysto kaarhkiisii oo magaciisa iyo suuradiisa iyo baasaboor nambarkiisa iyo room nambarka iyo hoteelka uu degaya magaciisaba uu ku qoran yahay, iyo weliba Tadaamun ahaan oo dalada ama ambareelaha oo ay ku bahoobeen shirkadihii xajka la siiyey oo dhowr iyo toban shirkadood shirkadda uu ka sii yahay Tadaamun ay ku qoran tahay, taasoo fududaynaysa xaajiga runtii haddii uu garan waayo guriga ama ay kala lumaan dadkii ay wada socdeen ama jamaacadii ay wada socdeen, cid waloo aragtaa inay arkayso xaajigaasi halka uu degan yahay iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Waxaanu samaynay oo kale oon runtii iyadana kusoo kordhinay, xujayda degaysa hoteelada qolalka ay degayaan inta xaajiya degaysa magacooda saddexan iyo suuradooda kurta ah inay ku dhegan tahay falaydkii koowaad dadkii degayay iyo gurigii ay degayeenba ay tahay, taasoo fududaynaysa xaajigu hadduu xataa akhrisku ku yaryahay inuu garan karo qolka uu degan yahay oo uu sawirkiisi ku hor yaallo iyo magaciisi, taana uu fahmayo qolkii uu degaankiisu ahaa inuu kaa yahay. Waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa dhammaan bahda Tadaamun oo arrintaa xil iska saaray, isku soo agaasimay oo xujada soo habeeyey, waddanka gudaha ka soo habeeyey. Intaydii halkan joogteen runtii aanu habayntii wixii nagala aadanaa halkan aanu ka qabanay, taasoo sababtay xaajigu marka uu diyaaradda soo raaco ilaa maalinta uu noqonayo insha Allahu tacaala inay qorshaysan tahay tallaabooyinka iyo qaabka uu qaadayo, qaabka uu habdhaqankiisu yahay iyo processka camal ee ama operation ee la marayo, intaasi oo xaaji waliba og yahay, taasoo ay lasoo diyaariyo basaska ay kaga soo bixi doonaan, sida ay u wada socdaan iyo sida ay isu raacayaan tiro ahaan, sida ay u wada degayaan ee ay dadku u wada socdaan ama dee ay isu neef ogol yihiin, intuba wax habaysan oo waddanka gudihiisa lagu soo habeeyey inay tahay. Taasi waxay fududaysay xujadu marka ay timaado hoteelka, haddii Eebba idmo, marka ay qaadan jirtay saacad ama saacad iyo bar ama 2 saacadood in lagu dejiyo xaajiga, xaajigu keliya inuu kaaga baahan yahay qolka in loo furo, uu og yahay halka uu degayo ee uu degaankiisu yahay. Waxaa kale oo runtii iyadana u mahad celinaya oo mahad ballaaran u jeedinaya tiimka bicsada oo abaabulka iyaguna qayb nagala ahaa. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadna runtii waan u mahad celinayaa bicsada iyo wasaaradda intaba, oo aan leeyahay runtii meesha laga soo guuray hormuudkeeda iyo hogaaminteeda iyagaa iska lahaa. Haddii aan hogaanku isagoo horumar raadinahayna, tiimka la shaqaynaya horumar ma keeni karaan, laakiin hogaaminta toosan ayaa runtii sabab u ah in horumar yimaado. Wajazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihin.